Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala xiriirta ay kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV oo nagu dorkoran ayaa waxaa ka mid ah Cumar Filish oo kulan qarsoodi ah la qaatay guddi ka howlan dhismaha maamul u yeesho gobolka Banaadir. Xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saartay banaanbaxa musharaxiinta mucaaradka. Madaxweynayaasha Faransiiska iyo Turkiga oo qadka taleefonka ku wada hadlay muddo kadib. Beesha caalamka oo aqbalay dalabkii Deni iyo Axmed Madoobe. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland oo is casilay. Masar iyo Suudaan oo galay heshiis militari. Etoobiya oo diiday soo jeedinta Suudaan ee ku aadan wadahadallada saddex geesoodka ah ee ku saabsan biyo xireenka. Rooble oo si buuxda u aqbalay mudaharaadkii ka dhanka ahaa Farmaajo, war-saxaafadeed la soo saaray. Abaaro xoogan oo ku dhinteen 15 qof oo ka jira gobolka Jubbada Dhexe. Daawad, haddaan ugu cusubtahay nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Khamiista, taariikhda ay ku beegantahay 4-ta bisha Maaj 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa toddobaadkan xafiiskiisa ku qaabilay guddi siyaasiyiin ah oo ka socda beelaha Hubiye, kuwaas oo ka socda guddi kale oo ka howlan dhismaha maamul u yeesho gobolka Banaadir. Xog ay heshay warbaahinta ayaa tilmaamaysa in guddoomiye Cumar Filish uu xubnahan kala hadlay howsha ay wadaan, iyagoo weydiiyey talooyin ku aadan dhismaha maamulkaas, sidoo kalena kala hadlay caqabadaha qaar ee ku horgudboon dhismaha maamulkan. Si rasmi ah looma oga socdaalka xubnahan waxa uu salka ku hayo, hase yeeshee waxaa la aaminsan yahay in kulanka dhex maray uu ahaa mid qarsoodi ah oo aysan waxba ka ogeyn madaxda kale ee dowladda Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa la aaminsan yahay in xilkiisii ku waayey abaabulka dhismaha maamul goboleed uu yeesho gobolka Banaadir. Lamana oga waxa uu ku mutaysan karo Cumar Filish haddii uu sii wado kulamadan. Iskuul dugsi sare ah oo ku yaala waddanka Canada ayaa loogu magacdaray Hodan Naaleeye oo ah gabar Soomaali ah, samafale ahayd oo waqti badan ku noolay dalka Canada, balse weerar ka dhacay magaalada Kismaayo bishii Julaay 2019-kii ku geeriyootay. Weerarkaas waxaa sheegatay dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku xoogan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha, waxayna gabadhaas ka mid noqotay boqolaal haldoor oo ku nafwaayey dhibaatooyinka gudaha Soomaaliya ka jira. Dugsi la oran jiray Vaughan Secondary School ayaa loogu magacdaray, waana magaaladii ay ku noolayd ee Vaughan ee dhacda gobolka Ontario. Habeennimadii Talaadada ahayd ayay guddiga tacliinta qaateen kulan, waxayna gaareen xarunta waxbarasho ee loogu magacdaray Hodan Naaleeye, sida lagu baahiyey warbaahinta SBC. Si kastaba, dadka madowga ah ee haysta dhalashada Canada ayaa soo dhaweeyey tallaabada ay qaaday dowladda Canada, iyadoo agaasimaha fulinta ururka ay ku midaysan yihiin African Canadianka oo lagu magacaabo Shanet Martin ay soo dhaweysay tallaabadani, waxayna war qoraal ah oo kasoo baxay ku tiri: "Dhaxalkeeda waa mid sii jiri doona iyo farxaddaas cidda ay ahayd iyo waxa ay u istaagtay ayaa dib ugu soo laaban doona wadiiqooyinka iyo fasalada dugsiga sare. Weligayna ma ilaabi doono nafurnimada ay Hodan samaysay. Waxaan u dabaaldegaynaa in haweeney xijaab oo madow isla markaana Muslim ah uu magaceeda ku duldabanayo dugsiga magaaladeyna." Qoyska Hodan oo soo saaray war saxaafadeed ayaa ka mahadceliyey tallaabadan, waxaana ay carabka ku adkeeyeen in ay u noqon doonto dhiirigelin ay kusii xejiyaan dhaxalgalka wanaagsan oo ay ka tagtay Hodan. Waxaa la dhintay seygeyda Fariid Jaamac Sulaymaan uu ku heliyey dadka lagu dilay weerarkii Al-Shabaab ee Hotel Cascasey, islamarkaana waqtigii ay dhimanaysay ahayd xaamilo ama mid uur leh. Waxay ahayd gabar muuqaal baahiyaha kusoo gudbisa waxyaabaha wanaagsan ee Soomaaliya, islamarkaana safari ku tagtay meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, iyadoo warbixino ka samaysay dadka qurbaha ku nool ee Soomaaliyeed. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo tixgelinaysa geedi socodka dimuqraadiyadda, qabsoomida doorashooyinka qaranka iyo ilaalinta heshiisyadii mucaaridka, waxa ay u ogolaatay mucaaridka codsigoodii ahaa in mudaharaadka ay ku qabsadaan fagaaraha Daljirka Dahsoon.
Bilowgii xukuumaddu waxay u soo jeedisay mucaaradka in ay mudaharaadkoodu ku qabsadaan Injineer Yariisow Stadium si loo xaqiijin karo habraacyada xakamaynta COVID-19 ee waajibka ah, laakiin markii mucaaradku ku adkaysteen fagaaraha Daljirka Dahsoon, xukuumadda iyada oo tixgelinaysa heshiisyadii la wada gaaray waxay ogolaatay dalabkii mucaaradka. Ugu dambeyn, xukuumadda waxay fartay qabanqaabayaasha mudaharaadka in ay dibadbaxyaasha ku adkeeyaan soo qaadashada afxirka iyo kala fogaanshiyaha. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u sheegay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron in wada shaqayn dhex marta labadooda wadan ay yeelan karto saameyn aad u weyn, maadaama dalalkan ka wada tirsan isbahaysiga NATO ay hadda isku dayayaan in ay dib u hagaajiyaan xiriirkooda xumaaday sanadkii lasoo dhaafay. Bayaan uu madaxweyne Erdogan soo saaray Talaadii ayuu ku sheegay in Master Macron ku wacay muuqaal ayna ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in la wanaajiyo xiriirkooda diblomaasiyadeed. "Maadaama aan nahay laba dal oo awood leh, qaybna ka gaashaanbuurta NATO, waxaan wax weyn ku kordhin karnaa nabadda, xasiloonida iyo dadaalada nabadeed ee ka socda caalamka, laga bilaabo Yurub ilaa Bariga Dhexe iyo Afrika, ayuu yiri Erdogan. Waxa uu hoosta ka xariiqay in sanadka 2021-ka uu noqday mid ku astaysan heshiiska ay xukuumadda Ankara ku ogolaatay in ay dib u soo nooleyso cilaaqaadka Turkiga iyo Faransiiska, isagoo intaasna ku daray in labada wadan ay hadda leeyihiin wadashaqeyn dhab ah, rajo fiican leh. Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey in Baariis iyo Ankara ay si wadajir ah ula dagaalami karaan argagixisada, taasoo uu sheegay in ay khatar ku hayso shacabka labada wadanba. "Waxaan ku rajo weynahay in Turkiga iyo Faransiiska ay si dhow isula wadaagi doonaan dhammaan arrimaha," ayuu yidhi. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa qoraaladoodii xalay ay soo saareen waxay ku gacan seereen shirkii uu ku baaqay madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, waxayna ku macneeyeen in shirka uu ku baaqayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ay carqaladaynayaan geedi socodka socda ee wadada loogu xaarayo doorasho dalka ka dhacda. Labadan mas-uul waxay muujiyeen inaysan shir u nimaanaynin Villa Soomaaliya, balse ay aqbalayaan oo qura haddii shirka lagu qabanayo goob nabdoon sida garoonka diyaaradaha ama Xalanle. Aakhirkiina beesha caalamku waxay tixgeliyeen codsigan, waxayna dhowaan ku dhawaaqayaan shir la isugu imaanayo bilowga toddobaadka soo socda, kaasoo ka dhici doona Xalanle. Warar kale oo aan helnay ayaa sheegaya in mucaaridku ay taageereen soo jeedinta Deni iyo Axmed Madoobe, oo ay iyagu xitaa beesha caalamka ku cadaadinayeen in shirka lagu qabto goob ka madax bannaan qolada hadda xilka dhammaaday. Isla warar kale waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay maanta xiriir la sameeyeen beesha caalamka, iyagoo ku codsanaya beesha caalamka in haddii shirka lagu qabanayo Xalanle ay aqbalayaan oo qura haddii la fuliyo hal arrin, arrinkaasoo ah in casuumaadda shirka ay xukuumaddu u dirto madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka. Codsigan waa mid ay Villa Soomaaliya madaxa ciidda ugu ceshanayaan, maadaama uu madaxweynaha xilkiisu dhammaaday uu laba jeer oo hore uu ku guuldaraystay in la isugu yimaado Muqdisho. Labadaas jeerna waxaa diiday Jubbaland iyo Puntland. Masar iyo Suudaan ayaa shalay kala saxiixday heshiis militari kadib markii ay kulamo yeesheen saraakiisha militari ee labada dal, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dowladda Suudaan. Maxamed Fariid oo ah madaxa militariga Masar iyo dhigiisa Suudaan Maxamed Cusmaan Al Xuseen ayaa heshiiska ku kala saxiixday caasimadda Khartuum. Madaxa militariga Suudaan Maxamed Cusmaan ayaa sheegay in heshiiska looga gol leeyahay in lagu dhiso ciidamo qaran oo si xoogan loo tababaro, wuxuuna ugu mahadceliyey Masar taageerada ay siiso Suudaan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Shiinaha Anju. Dhanka kale, taliyaha militariga Masar Maxamed Fariid wuxuu sheegay in dalkiisa uu doonayo in uu xoojiyo cilaaqaadka kala dhexeeya, islamarkaana arrimaha ay diiradda saarayaan ay yihiin xoojinta militariga iyo amniga. Suudaan iyo Masar waxay horaan sameeyeen dhoolatus militari, iyagoo la filayo in ay sii wadaan dhoolatuskaasi. Madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa lagu wadaa in Khamiista uu booqasho ku tago Suudaan, sida uu ku waramay wargeyska Ahraam ee ka soo baxa Masar. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in deegaano ka tirsan halkaas ay ku dhinteen ku dhowaad 15 qof kadib abaaro xoogan oo halkaasi ku dhuftay. Wararka ayaa sheegaya in ay sii kordhayaan Kuleelaha iyo biyo la'aanta ka jirta meelo badan oo Jubbaland ka mid ah, taasi oo keentay in geerida halkaas lagu soo sheegayo ay aad u badato. Sidoo kale waxaa sii kordhaya saameynta iyo waxyeelada abaaruhu ay sababayaan, iyada oo qaylo dhaan xoogan ay ku soo yeerayso deegaano badan. Sidoo kale waxaa sii kordhaya saameynta iyo waxyeelada abaaruhu ay sababayaan, iyada oo qayladhaan xoogan ay kasoo yeerayso deegaano badan. Guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe ee maamulka Jubbaland, Haajir Bile Sugaal, ayaa saxaafadda u sheegay in dadka deegaanka halkaas iyo xooluhuba ay biyo-la'aan u dhimanayaan. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee Hague ayaa bilowday baaritaan la xiriira eedeynta ku saabsan dembiyada dagaal ee ka dhacay dhulka Falastiiniyiinta. Fatou Bensouda waxay sheegtay baaritaankan inuu khuseeyo laga bilaabo 13-kii Juun 2014-kii dhacdooyinkii ka dhacay dhulka Falastiin ee ay Israa'iil haysato ee Daanta Galbeed, bariga Qudus iyo marinka Gaza. Bishii hore, maxkamadda ICC oo fadhigeedu yahay Hague ayaa go'aan ku gaartay dhulka Falastiin inay ka meel mariso awoodda sharci ee ay leedahay. Israa'iil ayaa ku gacan seertay go'aanka Master Bensouda, halka ay Falastiiniyiintu si weyn u soo dhoweeyeen. Maxkamadda ICC waxay awood u leedahay inay dacwad ka soo ogto cid kasta oo geysato xusuuq, xadgudub bini'aadinimo iyo dembiye dagaal ee ka dhaca dowladaha xubinka ka ah Axdiga Rome. Israa'iil weli ansixin Axdiga Rome, halka uu xogeyaha guud ee Qaramo Midoobay ayaa 2015-kii aqbalay inay Falastiin axdigaas ku biirto. Intaas ayaan ku saafbeerina warkii aad kala socoteen Samareb TV. Intaan warkan waran kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.